Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka alab waxaan kusoo qaadanaa doodaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku yeeshaan xarumahooda, wareysiyaal aan la yeelano siyaasadeed, wareysiyaal siyaasadeed oo aan la yeelano mudanayaasha golaha shacabka. Maalmahan waxaa jiray ama soo xoogeystay khilaaf soo kala dhex galay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxda sare, taas oo keentay in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan go-aanka uu soo saaray ee ahaa inuu sax yahay guddigii miisaaniyadda maaliyadda, waa guddigii maaliyadda ee baarlamaanka siina shaqeeyo, ayaa arrintaas waxay keentay khilaaf kale oo hor Allah. Waxaa sidoo kale jiray qaar kamid mudanayaasha golaha shacabka in mooshin uu ka qabto guddoomiyaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taasoo sii kordhisay xaaladii siyaasadeed ee kala dhex taalay madaxda sare iyo qaar kamid mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si gaara waxaan uga eegi doonaa iyadoo guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ay sheegeen in mooshinkaas loo gudbiyo guddoonka uusan waxba ka jirin, islamarkaasina habraacyada loogu talagalay aanu soo marin, oo December 2017 golahu uu gaaray qaraar ku saabsanaa inaan la qaban karin mooshin siyaasadeed ama xildhibaana laga keeno ama madaxweynaha laga keeno. Waxaa intaa ka dambeeyey oo soo baxay in xogayaha golaha shacabka uu sheegay in mooshinkii uu jabay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qeybgelaya xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo la yihahdo Xasan Yare, kana mida mudanayaasha golaha shacabka. Arrimahaas ayaan wax ka weydiin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ku saabsan dhinacaas iyo hadda meesha ay wax marayaan. Xildhibaan, adoo marka hore Goobjoog kusoo dhawaanaya, mooshin ayay gudbiyeen mudanayaal adigu aad kamid ahayd, warar ka soo baxayana waxay sheegayaan in mooshinkaas ay jabay kadib markii 14 xildhibaan sida la sheegay laga been abuurtay. Mooshinkii miyuu jabay mise faahfaahin naga sii wararkaa soo baxaya?
Goobjoog TV, aada u mahadsantihiin. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa xaalad aada xasaasi u ah oo siyaasadeeda cakiran. Haddaan usoo dhaadhaco arrinta issue-yada maanta taagan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo laga gudbiyey impeachment ama mooshin, sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 92aad, saddex meeloodoo meel ayaa guddoomiyaha ayaa madaxweynaha ka gudbinaysa, ka gudbin karta impeachment ama mooshin.
Waa tahay.
Xildhibaanadii saxiixay ee gudbiyey mooshinkaas ayaan ka mid ahaa aniga. Madaxweynaha markii uu galo khiyaano qaran ama dastuurka waddanka uu jebiyo iyo shuruucda dalka u taalla, xildhibaanadaas ayaa ka gudbin kara. Waa la gudbiyey, procedure la maraa jira. 9-ka bisha 5-tii galabnimo ayaa la geeyey.
Waa tahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka loo geeyey. Sharcigana waa saas, guddoomiyaha hadduu joogo asaa loo geynayaa. Kadib waxaa meeshaasi xoghaynta loogu yeerayaa inay tiriso cadadka lasoo gudbiyey, shuruuddu inuu buuxiyey. Waa la tiriyey, shuruuddu wuu buuxiyey. Xogayaha guudda markaas wuxuu xaq u leeyahay markuu shuruuddu buuxiyo in arkiifyada la geliyo. Asaga waa technicality, wax siyaasada shuqulku ma laha, wuu fiirinayaa procedure-ka. Guddoomiyahu wuxuu ku amray bahalka inuu shuruuddiisu buuxiyey, marka laisla fiiriyey in oo macnaha arkiifyada la geliyo. Sidaas ayaa maalintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqday eedeysane ku eedeysan khiyaano qaran. Wixii maalintaas ka dambeysana wuxuu noqday madaxweyne eedeysan, kuna eedeysan khiyaano qaran waddanka inuu ka galay. Qodobo waaweyn aada u culus ayaa lagu soo eedeeyey.
Waya.
Maalintaas wixii ka dambeeyey markay dhacday oo la dhiibay impeachmentigaas, wixii ka dambeeyey ajando kale la geli karaa ma jiro. In ajandahaasi meel la saaro weeye oo waddanka macnaha madaxweynihii laga keenay impeachmentiga khiyaanada qaran ah waa in issuegaas lagu soo eedeeyey meel uu fuulaa oo procedureka loogu talagalay la marsiiyaa.
Waya, bal waxaa si gaar noogu faahfaahidaa eedeymaha madaxweynaha.
Madaxweynaha waxaa lagu eedeeyey ilaa sideed qodob. Qodobada ugu muhiimsan, wuxuu jebiyey dastuurka Soomaaliya oo madaxweynihii ugu horreeyey muwaadin Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dhiibay. Dastuurka Soomaaliyana wuu qorayaa qodobada dastuurkana oo lagu qeexay meeshaas xuquuqda muwaadinka uu leeyahay, haddii la isdhaafsanayo maxaabiis, haddii dad la isu dhiibayo, shuruuc sharciga wax buu ka qabaa. Wixii oo dhanna kaba inuu ay sharci darro tahayna way caddaatay. Baarlamaanka Soomaaliya go'aan buu ka gaaray. Taas waa one. Two, Madaxweynaha waa ilaaliyaha midnimada waddanka ayuu astaan u yahay. Wuxuu khalkhal geliyey jiritaanka midnimadii waddanka.
Waa tahay.
Somaliland iyo Soomaaliya way kala tageen. Maamul goboleedyadii koonfurta Soomaaliya ka dhisnaana, Galmudugta asaga ka soo jeeda ayaa laba madaxweyne iyo crisis iyo khilaaf uu geliyey, wax kale iska daa.
Waa tahay.
Muddo sanad ah crisis ka taagan yahay. Waa xilgadasho la'aan, xilgadasho darro iyo ku tumasho dastuur iyo dhiibitaan muwaadin Soomaaliyeed iyo ku tumasho iyo ku takrifal awoodeed inay meesha yaalaan. Marka qodobo culus iyo dekedihii Soomaaliya oo afar dekedood ka mid ah uu Itoobiya heshiis kula galay iyadoona baarlamaanka Soomaaliya la soo marsiinin.
Waa tahay. Waa tahay.
Intaas waxaa dheer shirkaddii DP World oo baarlamaanka sanadkii hore go'aan uu ka gaaray oo labada aqal ay ansixiyeen oo qaraar uu ka soo saaray gobonimada Soomaaliya golaha baarlamaanka ka soo saaray, ilaa hadda muuna saxiixin, hal sanaana ka soo wareegtay.
Waa tahay. Haye.
Waxaas oo dhan waa is-horistaag sharciyadda iyo nidaamka is-horistaageeda. Qodobadaas aadka u culculus ayaa lagu soo eedeeyey. Haddii madaxweynahana wixiisa ra'iisul wasaaraha kale ma aha, micnaha mooshinka laga geenayo waa mooshin aad u culus, maadaama astaanta qaranku yahay, wax sahlan ma aha. Waa eedeyn dastuuri ah inay imaataa.
Waa tahay.
Tirada lagu geynayo waa tiro aad u badan. Ra'iisul wasaaraha waa 55, madaxweynahana waa 92. Marka khiyaano qaran oo aad u culus ayuu galay madaxweynaha hadda eedeysanaha ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mooshinkana muuna jabin. Mooshinka haddii mar la dhiibo la istaamgareeyo waa sharci, wax ka bixi karaana malaha. Xeerhoosaadkana wuu qeexayaa, mar haddii la sallimo oo la dhiibo oo la istaamgareeyo wax ka bixi karaa ma jiro.
Waa tahay.
Xildhibaanku wuxuu uga bixi karaa keli ah culays walba hala saara, marka la codeynayo buu ka bixi karaa.
Waya, laakiin ma jirtaa xildhibaano aan aragtida adinku aad qabtaan eedeynta madaxweynaha aad ka gudbiseen aan idinla qabin oo liistiga lagu daray oo saxiix been laga sameeyey sida ay warbaahinta qaarkood ka sheegayeen, ma jiraan?
Horta waxaa la rabaa in wax walba runta laga sheego.
Waa tahay.
Mooshinkan impeachmentiga xildhibaanadooda golaha shacabka waa 275, 90 iyo dhowr baa geysay. 275, 90 iyo dhowr haddii loo gooyo, boqol iyo intaasa soo hareysa, 80 iyo ka badan baa soo hareysa, 180 ku dhawaad.
Waa tahay.
Waay 275-ta kale waa laga been abuuran waaye.
Waa tahay.
Waxay su'aashiis weydiinta badan waxay tahay, haddii cid laga been abuuran waa laga been abuuran waaye.
Waa tahay.
Dadkan way wada saxiixeen, waa la gudbiyey. Markii la gudbiyey kadib dee cadaadis ayaa la saaray, qaar waa la handaday, qaar siyaabo kalea loo farsameeyey oo culeysyo kalea la saaray. Laakiinse dee hadda waxba lagama qaadan karo.
Waa tahay.
Waxay ka bixi kareen keliya siduu xeerka qabo intaan la geenin ka hor, hadday rabaan inay ka baxaan. Laakiinse cid lagu been abuurtay ma jirto. Dhammaan way saxiixeen, qof lagu been abuurtay ma laha. Laakiinse dee culeys waa la saari karaa. Weliba hadda iyaga waxay ku cadaadinayaan oo ilaa xalay habeen hore madaxtooyada galaangal ugu jirtay in xildhibaanada qaarkood culeys ay saaraan, ballanqaadi u sameeyaan, qaar handada, qaar reerahooda u diraan, qaar ugaashadooda la hadlaan, qaar odayaashooda la hadlaan, qaar culeysyo badan inay saaraan. Kadibna uu dhaho qofki waa lagu wax kaloo u dhihi kara malaha, qofkii waan saxiixa waan ka laabto ma dhihi karo, waa lagu been abuurta inuu dhaha. Marka uu sameeyo wax lagu been abuurta malaha, qof lagu been abuurta ma jirto.
Way xerosaadka golaha sidee u dhigayaa mar haddii xildhibaanku uu saxiixo soo jeedin noocaas, hadduu saxiixo habkee ugu bixi karaa?
Wuxuu uga bixi karaa keli ah intaan la geenin buu ka bixi karaa. Wuxuu uga bixi karaa keli ah benereeri ninka la keeno ee la doodayo wuu dhihi karaa ani waan ka laabtay dooda. Waa soo maha? Wuxuu kaloo marka la codeynayo codka uu dhacayana wuu ka codeyn karaa.
Haye.
Hadda impeachment Farmaajo ayaa laga keenay, marka codka la bixinayo Farmaajo wuu codeyn karaa, laakiinse kama bixi karo inta kiifida dili geeri oo mar la istaan garay kama bixi karo.
Waa tahay.
Halna waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, impeachment sidiisaba hadda caawa hadda 90 dhowr baa saxiixday, 40 qof caawan ka baxna hadday dhahdo impeachmentkiisa wuu dilayaa, sababtoo ah markii la qabtay haddii la istaamgareeyey marnaba ma dhimanayo.
Waa tahay. Waya. Waa tahay.
Waxa taagan ilaa ay qodobadaas dastuuriga ah meel la saaro. Waxaa la isku haystaa waa qodobo dastuuri ah. Marka qodobada dastuuriga ah waa in meel la saaro oo madaxweynaha uu jibiyey, kadib baa wax kale laga hadli kara. Qodobada dastuuriga oo aan meel la saarin ma jabayaba sidiisaba, wuu ka duwan yahay kan ra'iisul wasaaraha, ma jabayo.
Way. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno awoodda xogayaha. Xogayuhu wuxuu sheegay warqad uu soo saaray, dabcan warbaahinta meel kasta taalla, uu ku sheegay in mooshinka uu jabay kadib markii sidaas xildhibaano ka mid ah ay laga been abuurtay, sida uu isaga warqadda ku sheegay. Bal awoodda uu xogayuhu u leeyahay in guddoomiyihii uu joogay inuu sidaa u hadlo haddii ay xeerada golaha ku taalo.
Horta xogayaha waa maamul, waa nin iska maamul ah. Wuxuu nala shaqeeyaa guddoomiyaha baarlamaanka,
Waa tahay.
amarka guddoomiyuhuna ku shaqeeyaa. Markuu guddoomiyaha la joogo, guddoomiyahaasa wuxuu dhahayaa waxaasaa jira, wax markuu jiro waa la jeegaraynayaa, waa lasla fiirinaya, guddoomiyaha dhahaya marka saas saas sameeya, awaamirta guddoomiyahu ku shaqeynaya.
Waa tahay.
Impeachment la diiwaangeliyey oo arkiifyada la geliyey, hataa in magacyada ay baxaan ayaa khalad ah ilaa ay golaha weyn laga geynayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Taas lafteeda sirta uu bixiyey, magacyada dadka uu bixiyey ayaa lagu qabsan karaa.
Waa tahay.
Iska badaa inuu warqad soo saaro, kamana hadli karo. Mar haddii la dhiibay, xogeya awood uma laha, awooddeedana uma laha guddoomiyihii baarlamaanka jooga inuu farageliyo ama uu ka hadlo, awood uma laha. Go'aan ma qaadan karaba, waa nin maamul weeyaan, nin go'aan gaari kara, decision gaari karaa ma aha guddoomiyihii baarlamaanka jooga.
Waa tahay.
Marka asaga waa shaqaale, shaqaalahan waxaa weeye waxaas diiwaangeli, waxaas samee, waxaas fududee, kormeerka baarlamaanka kala fadhiyeysa loo fadhiisanaya, waxaas ka shaqeeya, codadka tirintooda, diiwaangelintooda, waxaas ka shaqeeya. Marka baarlamaanka uu codeynaya waxaas ma laha, laakiinse go'aan oo wax ku soo saara awooddeeda ma laha.
Waaya. Waaya, waqtigii Guddoomiye Jawaari laga keenay mooshinka, dabcan sidaan oo kale warqad ayuu u soo saaray buux oo ku sheegay in sharci darre ay tahay. Maantana sidoo kale warqad kale ayuu soo saaray. Maxaa farqiga u dhexeeya marka?
Waxaa farqi u dhexeeya tan Jawaari waa la tiriyey, Waa lama joojinin, saas ay tahay weliba taas waa la tiriyey codadka.
Loomana joojin midda Jawaari. Waa tahay.
Inta la tiriyey cod dhinaaday, hal cod baa dhinaaday.
Waa tahay.
Meel 92 laga rabay 91 buu noqday. Markaasaa yidhi wuu jabay la yidhi, waa looda fadhiyey, markaas wax looda fadhiyey buu ahaa. Laakiinse hadda mar haddii la dhiibo bahalka oo Jawaari dadka laga saaray beri waxaa soo 17 ay ahaayeen, 17-dii ka baxday, waxay ka baxday intaan la dhiibin.
Waa tahay.
Markii la keenay ayaa 17 warqadood la keenay inay ka baxeen asagoon la diiwaan gelinin. Saas taa markii laga gooyey ayuu intaasi noqday. Kan wuu diiwaangeshan yahay, arkiifaduu yaallaa, impeachment weeye, khiyaano qarna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka yaallaa, waa eedeysane, cid ka bixi kartaa ma laha.
Waa tahay.
Ciddii caadeysa inay ka baxdo rabta marka codeynayso ayaa Farmaajo u codeyn kartaa markaasa wuuna taagan yahay impeachmentiga.
Waa tahay. Waaya. Waaya, ku-xigeenada guddoomiyaha golaha shacabka dabcan si wada jira ayay u qabteen war-saxaafadeed u qabteen iyo warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen in guddoomiyaha ay wax badan kala taliyeen, isla markaana uu ka dhiga furaystay sida ay sheegeen, iyagoo soo qaadanaya habraacyo hore golaha u yaalay oo dabcan in December 2017-kii qarar golaha u gaaray inaan la qaban karin mooshin siyaasadeed iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Arrintaas miyaysan jirin?
Ma jirto arrintaas, waxba kama jiraan. Mooshin sideedaba baarlamaanka mooshin ama madaxweynaha laga keeno ama ra'iisul wasaaraha laga keeno ama guddoonha laga keene, mooshinka waa waxyaabaha isla xisaabta hadduuna jirinba waddanka ma shaqeynayo.
Waa tahay.
Dadka mooshin khalad bay ka aaminsan yihiin. Mooshinka waxaa weeye qofkan waajibkiisa gudan waayo waa lala xisaabtamaya. Qofka haddii lala xisaabtami waayo oo waxa la xisaabtamaya waraa waxna waa qabatay, waxna maada qabanin, waxaan ku igmin waa ka gaabisay haddaan la dhihi karin, mooshinka lagu sheegaya waa intaas.
Waa tahay.
Shaqadaan ku igmin waad fulin weysay, waan kaala laabanay kalsoonida wey. Arrintaasi su'aalahaasaan ka qabnaa waa mooshin.
Waa tahay.
Qaraarkaasi in la bedelaan rabnaa waa mooshin. Ajendahaasi in la keenaan rabnaa waa mooshin. Marka horta mooshinka khalad bay ka fahansan yihiin. Mooshin la joojiyana ma laha. Mooshinkan waa xeer hoosaadku ku qoran yahay, xildhibaanada tirooyinka ku kala keenayaan, dadka laga keenayo tiradooda, shuruudaha lagu keenayo, waxaasna wax ku qoran waa wax qaraaro jiraana ma jiro. Gudoomiye ku-xigeenada kuu soo haray.
Waa tahay.
Qodobka sideedaad ayaa qeexaya awoodda gudoomiye ku-xigeenada.
Waa tahay.
Gudoomiyaha dumar joogo, gudoomiye ku-xigeenada shaqadooda waa hal qodobba: wuxuu gudoomiyaha u igmaday qabtaan oo gudoomiyihii baa jooga.
Waa tahay.
Gudoomiyaha markuu maqan yahayna, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baa shaqada gudoomiyuhu awooddeeda dhammaystiran wadaya. Hadduu gudoomiye ku-xigeenka labaad maqan yahay ama gudoomiye ku-xigeenka koowaad maqan yahay ama madaxweynaha uu maqan yahay oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu meesha sii hayo, madaxweyne uu noqdo, gudoomiye ku-xigeenka labaad asagana shaqadii guddoonkii haynaya.
Waa tahay.
Laakiinse hadduu joogo guddoomiyaha oo waddanka joogo oo uu shaqaynayo, gudoomiye ku-xigeenada awooddooda keliya waxaa weeye inay qabtaan wuxuu u egmado guddoomiyaha baarlamaanka. Shir jaraa'id ma qaban karaan, amar ma bixin karaan, amar ma bixin karaan.
Waa tahay. Waaya.
Shaqada u egmado guddoomiyaha ayay qaban karaan. Waana qodobka sideedaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ayaa qeexaya.
Waa tahay. Waaya.
Awoodda guddoomiyahana qodobka toddobaad baa qeexaya. Marka anaa shuruuca ku dhaqanaa, jabhada ma nihin, kuma dhaqana qawaaniinta duurjoogta, sharciga ku dhaqanaa.
Waa tahay.
Waddankan sharcigu ku dhisan yahay, guddoonkana sharci waa lagu soo doortay, madaxweynaha sharci waa lagu soo doortay, ra'iisul wasaaraha sharci waa lagu ansixiyey. Sharcina xilka waa looga qaadi karaa, sharcina mooshin waa looga keeni karaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxa intaas ka baxsan waa iska foodo iyo jabhadeen weeye, waxaasna ma soconayaan.
Waaya xildhibaan, waxaan rabnaa khilaafyada noocaana markay yimaadaan inaan hanaan sharci lagu kala bixin badanaa, ama loo maray hanaan sharci lagu kala baxo ama qof iscasilo oo xilkii ka tago ayaa inta badan dhacda, ama sidaas ay kala dhacaan. Yaad is leedahay maadaama casharadaas hore la soo bartay, yaa is leedahay cid iscasili doonta?
Wallahi haddee cid iscasilayso hadda waxaa arrintii horta cidda ay ka taalo impeachment, ciddu ka yaalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cidda eedeysanaana waa asaga.
Waaya.
Madaxweynaha maadaama eedeysan uu yahayna heshiis caalamina ma geli karo, heshiis caalami ah ma geli karo.
Waa tahay.
Soomaaliyana shareer caalami kuma matali karo, waxna ma magacaabi karo, cidna xilka ma qaadi karo. Waa eedeysana ilaa dacwadiisaas oo dastuurka qaranka uu jebiyey dhinaca u dhaceyso. Taas horta inay caddaato waa muhiim. Yaa iscasili doona? Aniga cidda iscasili doonta kulle hadda habdhaqankooda iyaga guddoomiyaha baarlamanka ay Jawaari maadaama hadda kahor iscasilay ee culays badan saarayaan, maadaama authority madaxtooyada iyaga gacanta ay ku hayaan, guddoomiyaha korontada ka goosteen sida wararka rasmi nagu soo gaarayaan, baarlamaanka inay u tagaan waa loo diiday.
Waa tahay.
Culays badan ayaa la saarayaa si isbeddel xaggiisa uga imaado, laakiinse guddoomiyaha nin sharciga ku taagan weeye. Waxaana filaynaa inuu sharciga shaqayn doono. Sharcigana baarlamaanka hadda go'aan adag uu ka istaagay inuu go'aankaas adag uu shaqayn doono, badbaado ummadda ay meesha ka imaan doontaan rajaynaynaa.
Kula tahay arrintan inay fowdo qaran ku dhacday ay horseedo? Mar haddii laba dhinac la kala taagan yahay, dadku waxay dareemayaan guuxa in cid cid u turaysa aanay jirin oo laba meel aad u kala sareeyo xag jir la kala taagan yahay. Sideed u aragtaan shacabkaas waxyaabaha ay u muuqanayaan?
Wallaahi annaga dhibaatada waddanka hadda ka jirta hoggaanka waddanka jira, dhibaato kale waddanka kama jirto, sababtoo ah markaad lagu doorto ummadda Soomaaliya ku doorato magaalada Muqdisho farxaddii ka dhacaysa waad ogeedeen, maantana meesha la kala taagan yahay waa ogtihiin. Magaalada Muqdisho xoogaa la ogtihiin, idaacadahana waa tihiin iyo dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirta. Haddii sharciyadda lala dagaalamayo, haddii maamul goboleedyada la duminayo, haddii midnimada Somaliland iyo Soomaaliya cirka la geynayo, haddii Jabuuti cunaqoteyn la saarayo, haddii dekedihii Soomaaliya shuruud la'aan lagu bixinayo, haddii baarlamaankii iyo guddiyihiisa inay shaqeeyaan la faragelinayo, haddii justiceki lagu tumanayo, haddii Shabaab waddanka aan laga xoreynaynin, Shabaab in waddanka iska haysta la rabo, 2 sanana la joogo, waxaan u malaynayaa isla xisaabtanka xilligiisii inuu joogo. Cilladda u weyn waddanka wuxuu ka jiraa waa hoggaanka dalka. Hoggaan aaminsan in baarlamaan soo doortay ma aha, hoggaan aaminsan weeye inay soo doorteen barakacayaasha ABD da, sababtoo ah shalaad waa arkaysay dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay golaha shacabka labada aqal ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saddex meelood laba meel cod aqlabiyadda. Markii baarlamaanka go'aan uu gaaro, decision gaaro, barakacayaasha 20 20 door, $5 inta loo tuura allaha soo bixinaya, waxaa leeyahay mudaharaada madaxweynaha taageersanaa dhaha. Meesha shacab ma dooran, baarlamaan baa doortay, 4.5 baa lagu doortay. Waxyaaba lagu doortayna waxaa ka mid ahaa inuu wadani yahay.
Waa tahay.
Tiina been waa noqotay, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed oo ciidanka qalabka sida ka mid ahaa weliba intuu u tijaabeeyo Itoobiyada hore TPLF ee Tigreega ahayd ayuu u dhiibay.
Waa tahay.
Maaha Abiye ninkuu u dhiibay, nimankuu u dhiibay waa nimankii maamulka hore ee Meles Zenawi ka soo haray ayuu ahaa, Qalbi Dhagax ninkii loo dhiibay.
Waa tahay.
Abiye baana soo sii daayey. Haddana wuxuu leeyahay Itoobiya cusub baa la jaan qaadaya. Marka Itoobiyadii hore waa asaga dadku u dhiibayey iyo Itoobiyada maxay ku kala duwan tahay? Su'aalaha in la isweydiiyo u baahan waa taas. Marka waa dad un jaanis iyo waddankan un jaanis ku gaadaya weeyaan mooyaane, ma aha dad aragti iyo vision iyo dareen iyo Soomaalinimo ku hoggaaminaya ma aha. Wadanidii halkaas ku baaba'day, maamul goboleedii iyo jiritaankii dhibka laga soo maray dhismada ogteeda uu baabi'inayaa. Dastuur lama dhammaystirin oo political party axsaab ma jirto oo mada federaalki lama gebagabeyn oo resource sharing ma jiro oo khilaafka dowlad goboleed dowladda federaalka wuu taagan yahay oo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeeda gacan laguma hayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka muxuu ka shaqeeyaa ninkan? Wuxuu ka shaqeeyaa in Baxardaar iyo Casbare iyo meelahaas Abiyey iyo Afurqi geeska Afrika isbeddel ka dhacaya oo dhan geeska Afrika isbedelkiisa Galmudug buu xalinaya asagoo ka soo jeeday. Maxay u tari kartaa nin gurigiisii jooga? Baarlamaanka Soomaaliya asagaas haysta, impeachment waa ka yaalla. Hadda warar xog waxaan ku helaynaa in oo iyadoo impeachment uu ka yaallo khiyaano qaran ay ka taarsan taaganta inuu rabo in madax ka mid ah geeska Afrika ay imaadaanoo waxyaabahan ka hadlayna annaga dekedihii Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya halis la gelinaya, in maanta la rabo in Muqdisho shirkeeda lagu qabto, haddana la dhaho wixii lagu kala suuq madow lagu kala qaato, iyadoo baarlamaan Soomaaliyana la baabi'inayo oo baarlamaanka waxaasi qaraar ka gaari lahaa. Marka waxaan qabnaa in Soomaaliya Galmudug ku socoto. Annagana waxaan isu aragnaa waan aaminsannahay inaan nahay dadka badbaadinayay qaranka Soomaaliya.
Waayahay, warar soo baxay waxay sheegayaan oo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay sheegayaan in guddoomiyihii la cunuqabateeyey oo aanan guri ka soo bixi karin, loo tegi karin, xildhibaanada u tegaya meelo kaloo aad u dhib badan ay marayaan. Warkaas maxaa ka jira?
Taas factorska annagaa soo aragnayba. Annaga xalay markaan tagnay waa naloo diiday inaan galno madaxtooyada. Madaxweynaha filayo aan guduhu degan yahay, sababtoo ah Villa Hargeysa waa la dhisayaa.
Waa tahay.
Meeshii hore uu deegaankiisa ahaan lahaa.
Waa tahay.
Kumeel gaar ahaan meesha uu degan yahay uu soo guuro. Waxaa la wax xildhibaan u tagi karaa ma laha. Xalay xoog baan ku galnay annaga.
Waa tahay.
Darbiyaan ka boodnay.
Maxay tahay sababta?
Waxaa la yidhi madaxtooye amar ka soo baxay, xildhibaan u tagi karaa ma jiro. Muddo 10 days ah, 10 beri xildhibaan u tagi karaa ma laha. Marka 10kaas beri waa rabaa in oo macnaha la pressure badan la saaro, laakiin annaga nalama joojin karo. Diyaar waxaan u nahay naftaanada iyo mabda'ana, qadiyadahanaga inaan u hurno ummadda Soomaaliyeed, inaan dictaatoriyad aan la aqbalin, sababtoo ah waddanka dictaatoriyad aan daciif iska aho, awood aan lahayn ma shaqaynaysa. Qaabka hadda meesha yaallana qaab dimuqraadiyad Soomaaliya waxyaabaha hadda Afrika kaga horreysa waxaa ka mid ah macnaha wax walba halisu qabo. Sanduuq baa la aadaa, sanduuqaas lagu kala baxay, nin walba aaday meesha sanduuq lama ogola. Ciidanka waxaa la dhigay ilbaabka madaxtooyada ilaa geeska, kaamera lama ogolo, weriyaal ma geli karaan. Saaka anaga Villa Hargeysa xaruntaanada ah, waa xarunta labaad ee baarlamaanka, ayaa la diiday inaan ku shaqeyno oo la dhahay luweeya. Amar baa ka soo baxay bahalkii. Yaa amarka bixin kara Villa Hargeysa baarlamaanka madaxtooyada qaybta baarlamaanka? Annaga isku mid ma laba hay'adood ka madax bannaan baan nahay. Kadib weriyaasha waa naloo diiday inay gudaha soo galaan kaamerooyinka. Heerkaasaa la marayaa in xildhibaanadii qaranka Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya soo doortay, in la dhaho weriyaal lama kulmi karaan, gudoomiyihii baarlamaanka in la dhaho looma tegi karo, in la xanibo, in askartiisii askarta Villa Hargeysa waardiyeynaysa la handado oo la dhaho xildhibaano gaar lama soo geli karaan, ninkii askarigii soo sii daayan waa la ceerinayaa.
Waa tahay.
Waxaan rabaa meeshan aan kaga faa'iidaysto xildhibaanada aan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay siyaasadda ku milmeen.
Waayo intaan ciidamada aana tegin, ma isu aragtaa idinku inaad fowdada qayb ka tihiin, maadaama hadallada xanafta lo aad sheegaysaan iyo meelaha qaarkood ishaysiga buuq iyo sawaxanka marka laga eego, ma isu aragtaa inaad fowdada qayb ka tahaan oo madaxda qaranka keliya aanay ahayn dad oo aad u adageysanaya?
Annaga dee qorina ma wadano, bitamina ma saarnin, kumana dhex jirna bahalka, ciidanna ma amarno. Shaqada annagana aan kuu sheegay shacab weeye, golo shacab weeyaan, isla xisaabtan xaq baan u leenahay. Annaga wax kale maana samaynine, waajibkana saarnay dastuuriga ahaa ayaan gudanay.
Waa tahay.
Madaxweyne inaan ka geynay impeachment xaq baan u leenahay, ra'iisul wasaare inaan ka geynay xaq baan u leenahay, guddoomiye baarlamaan inaan ka geynay xaq baan u leenahay. Waxaan u aragnaa waddanka si xal looga gaaro in madaxweynahaasi laga geeyo, sababtoo ah hogaami asagaan dooranay annaga, asagiina waxba macnaha way ka 2 sano waddankaana meel khatar buu ku wadaa. Si walba waa loola hadlay, kor iyo hoos, wuu qaadan waayey. Marka hadduu qaadan waayey, waa inaan sharci waddadii sharciga ahayd in loo maro. Marka hadduu leeyahay se impeachment laga keenay, haddii impeachment laga keeno cunaqabatayn dad ku soo rogaya ama waddooyinkan xiranaya ama ciidan baan ku fasaxaya, waxaan u malaynayaa wax maalmo socon doono weeyaan, wax raagi doono ma aha.
Maxkamadda dastuuriga ma dhisna oo dabcan loo gudbin lahaa go'aanadan ama soo jeedintiina, yaa booska u matalay oo?
Horta maxkamadda dastuuri inay dhisma saa sabab u aba, sababta hadda intuu jiray maxkamadda dastuuriga waxyaaba u dhahay adeeg garsoorka aan dhisa, adeeg garsoorka aan dhisayaa way ahayd. Adeeg garsoorkan maxkamadda dastuuriga dhinaca ka soo gelaysaa.
Sida marka mooshinkiina asax ku noqonaya marka?
Waan kuu soo wadaa mooshinka sideeda macnaheedu ma aha annagaa dooranay ninkan. Annaga maadaama aan dooranay waa la eedeeyey. Haddii la eedeeyey maxkamadda dastuuri hadday jirna, macnaheedu ma aha impeachmentiga ma soconay. Maxkamadda dastuuri hadday jirna, baarlamaanka lagu kala baxayaa. Baarlamaanka labadii aqal asaga doortay ayaa cod baa lagu kala baxayaa. Inuu imaado waa laga doodayaa, 10 days baa doodiisa soconaysaa, 5 days waxay rabtaa ahaato, wuu imaanayaa, wuu isdifaacayaa, kadib cod baa la gelinayaa. Cod marka la geliyo, haddii codkii uu helana de waa madaxweynuhu sii ahaanaya, hadduu waayana dee waa booskiisa gudoomiyaha baarlamaanka kusameyn bil ahaanaya, kadibna madaxweyne kalaa la dooranaya. Sida sharcigu yahayna waa saas. Laakiinse haddii la dhaho maxkamadda dastuuri ma jirto, see waxa kala dhahay maxkamadda dastuuri ma jirto, wax walba wax waddanka loo halaagayaba waa maxkamadda dastuuri ma jirto.
Waa tahay.
Sababta maxkamadda dastuuri ma jirto, waxaan rabaan samaynayaa weye, lagama xisaabtami karo, impeachment lagama keeni karo, maxkamadda dastuuri ma jirto, xaggee la geenaya, maxkamadda fasaxleeda ma jirto. Taas baan rabnaa inaan beeninaba annaga.
Way.
Haddii waan kula xisaabtamayna maxkamadda dastuuri soo ma jirta, annaga codka ku siinay, codkan kaga qaadanaa wey wax meesha yaalla.
Way. Guddoomiye ilaa hadda wuu aamusan yahay, dabcan warbaahin lama hadlin. Marka laga tago waqti ugu dambeeyey oo guddiga arrintiisa uu ka hadlay iyo mooshinka markuu qabanayay, haddaad la kulanteen guddoomiyaha, maxuu idiin sheegay?
Gudoomiye wuxuu noo sheegay dee impeachment inuu qabtay, sharcina yahay, cid ka bixi kartaan aysan jirin, processka rasmiga ahaa loogu talagalayna inuu marsiin doono oo wixii xeer hoosaadkii dastuurka uu qabo inuu hoggaansan yahay asaga.
Waa tahay.
Mar haddii la qabtayna oo la saxeexayna arkiifida la geeyeyna, processka buu sugayaa. Laakiinse waxaa laga yaabaa nin aad u dulqaad badan, degan, nimanka habdhaqankooda lagu arkaa un bal inuu fiirinayo asaga xaggiisa inay dhibaato ka imaanina, sharciga inuu shaqeeyo ilaa hadda uu ku rajo weyn yahay. Sharciga hadduu shaqeyn waayana, waxyaabo kaloo badan way shaqeynayaan, sababtoo ah hadda iyaga inay sharci shaqeeyaan ay diidaan, Dee annaguna sharci ma shaqayn doono, sababtoo ah waxa lagu wada joogo waa sharci. Marka sharciga inay u hoggaansamaan baan weli madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga, sharciga inay u hoggaansamaan rajaynaynaa. Waana ceeb, waana wax aan aad u falxun in guddoomiye baarlamaan madaxtooyada gudaheeda degan in la dhaho looma tegi karo. Ihaanay ku tahay waddankan.
Maxay kula tahay wax sababaya oo inay sidaas?
Waa attitude, waa habdhaqanka maamulka cusub saas aba. Waa niman habdhaqankooda aad ula yaabaysid, habdhaqankooda waa habdhaqan ka baxsan dowladnimada. Dad waxaa yara moodaa yara dictaatoriyad ay ku jirto, dad waaqaca xaqiiqda Soomaaliya ka jirta aan la haysanin wey. Macnaha waxaa iskaga qufulan ragga qaarkood taariikho hore, ma aha dad hadda fahansan Soomaaliya meesha ka imaatay, meesha u socotay iyo si kabkab u tahay iyo si laisugu jijiiday dad garan kara ma aha. Marka baawarkaas yar baa laga yaabaa inay iska celi iyo hebel la guri iyo waxaas inay tahay. Waan u soo martay laba jeer ayaa loo tanaasulay. Tanaasulka dadka waxay u arkaan in laga guuleystay qofka, laakiinse waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa qaarkood dibi hardi badan madaxu u dhintaa. Tan waxaan u malaynayaa tii meel adag gaari lahayd inay taan u malaynayaa. Marka meel walba hadday isku hardiyaan ay hardiyaan, marka dambe iyaga jugta u weyn iyaga ku dambeyn doontaa.
Way dadka qaarkood, dadka Soomaaliyeed waxay idiin arkaan in position niman u tartamaya aad tihiin oo qaar aadnaan ahayn dad wax saxaya. Dabcan markaad isqiimeydaan adinka ma position u tartamaysaan mise nidaam sharci wax ku saxdaan rabtaan?
Anna nidaam sharci waa caddahayba. Ana position meeshaan yaallaba jirinba, sababta positionka meeshaan oolin waxaa kow ka ah annaga waxaan ku doodana waa shuruuc. Hadda tusaale yaraan kaa soo qaadaya. Guddiga maaliyadda report waxay keeneen baarlamaanka, reportka waa la qaybiyey. Fiiri ah ceebta meesha taalaan kuu sheegay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad baa shirgareynaya, reportka waa la qaybiyey, waa la akhriyey.
Waa tahay.
Dowladdii weer bay soo qaaday, waa la soo aruuriyey, wasiiradii waa loo yeeray, SMS baa loo diray, waa la soo imaaday. Waxaa la yidhi waxaan sheegay waxaa kama jira, lacag baa la lusaa lahay. Soo si sharcina soo isku difaacaan ma aha. Guddiga maaliyadda la kala jebiyey, ragga u codeeyey riboodka oo fadhiyey ayaa la yidhi ma joogin dhaha. Waa ragga fadhiyey ogow oo saxiixay, minidka saxiixay lahayo ayaa lahay dhaha inkira. Anaa dowladnimo meesha jabhadnimo meesha ka socota.
Waa tahay.
Waa la keenay guddiga baarlamaanka meesha marka ee maaliyadda meesha dood iyagii waa meesha inay khilaaf ka dhex jiro ayaa laga shaqeeyey. Istiraatiiji dowladda ay wataana jirtaba waxaa weeye in khilaafka baarlamaanka dhexdiisa laga dhigo. Baarlamaanka wax khilaafka ka dhexeeya ma laha. Khilaafku wuxuu ka meesha waxaa jira baarlamaanka oo waajibaadkiisa inuu guto raba iyo dowladda hadda jirto waajibaadka baarlamaanka inuu gudan aan raban oo inay naga dhigaan bay rabaan golahooda wasiirada oo kale. Isla xisaabtan meesha una imaanin.
Waa tahay.
Justiceka ayaa gacanta ku haya.
Waa tahay.
Gudoomiye maxkamadda sare ayaa magacaabay, wuxuu iyaga dhuhu u saxiixa. Xeer ilaaliyaha iyo dadka meesha jooga wuxuu iyaga dhahay, hanti dhowraha wuxuu iyaga dhuhu u yeelaan. Marka baarlamaankina dad dhiidhin ayaa jooga.
Waa tahay.
Inta iyaga haystaan ay ka loobi gareen masaabo kale ku hayaan mooyaane, dad kaloo xur ah oo soomaalinimada aaminsan oo 40 sano Soomaaliya inay uga tagaan wax wanaagsan, damiirkoodana aan la iibsan karin, qadyadoodana aan la iibsan karin, waddankanna garan kara meeshu ka yimaaday ayaa buuxa oo dhahaya no, annaga ma yeeli karno, waddankan waa inuu hore u socdaa.
Waayahay.
Dowladdan waxaa loo egmaday waa afar qodobba, afarta qodobna ka mashquushay. Waa tan hadda kugu soo bilaabay: dastuurka inay dhammaystirto, waddanka inuu doorasho u aado, resource in la sameeyo, Shabaab in waddanka laga xoreeyo. Intii wax lagama qabo.
Waa tahay. Haddii sida adinku aad rabtaan in sharciga lagu kala baxo iyo nidaamka golaha u yaalla lagu kala baxo, haddii ay dhici weyso oo sida hadda wax u socdaan foodada ay taagnaato, dadka iyo dalka inaad u tanaasushaan, adinka aad sharci darre aad ku tanaasushaan, ma laga yaabaa?
Wax badan baa horta la soo tanaasulay.
Waa tahay.
Gudoomiyihii hore Jawaari waa u soo tanaasulay. Anaa waan kuu sheegay, tan tanaasul ma noqonay, sharciga lagu kala bixi. Haddii diidaanna oon uma malaynaya in anaga u tanaasulayno. Dalka iyo dadka mas'uuliyad baa dadka wada saaran.
Waa tahay.
Nin maalin walba inuu wax baabi'iyo kadibna la dhaho haliska daa waddanka loo naxo, maalin kale uu baabi'iyo, ha loo naxo maalin kale, dee waddankaa baaba'aya. Haddii hadda aan ka aamusno hataa waddanka meel uma socdo.
Waa tahay.
Khalad ka weyn khaladaadka horaa la gelayaa.
Waaya.
Khalad ka weyn ma jiro in muwaadin Soomaaliyeed inta maalin caddee la dhiibo waddan shisheeye loo dhiibo oo baarlamaanka go'aan uu ka gaaray oo golada wasiirada ilaa hadda ay u aqoonsan yihiin muwaadinkan Soomaalida gobollada Soomaaliya dhan xor ku soo waray, weliba dadka u dagaalamay Soomaalida ciidanka qalabkiisa ka mid ah u dagaalamay ahaa, dembi ka weyn ma laha.
Waa tahay.
Sada ay tahayna dowladdu uma dhicin, go'aanka ma gaarin annaga. Taasna waxay ahayd bal waqti hala siiyo, duruufaha iska jiray hal iska daaya ahayd. Ma garanayaan, waa niman u arka haddii danta Soomaalida loo tanaasuli lahaa waa niman adkaaday way soo arkaan, niman guulaystay way soo arkaan, niman waddanka in la badbaadinayo soo arka maaha. Marka waxaan rajaynayaa in baarlamaanka waajibkiisa gudato. Golaha baarlamaankana waxaan rajaynayaa go'aan adag bay gaareen, go'aan geesinimo bay gaareen, go'aan waddanka ku badbaadinaya gaareen. Waxaan rajaynayaa in sharciga lagu kala bixi doono. Madaxweyne hadda joogana waa madaxweyne eedeysana ah.
Waa tahay.
Intuu eedeysanihiisa khiyaano qaran buu ku eedeysan yahay. Intuu eedeysana yahayna wax la macaamilaya ma jiro. Uma aragna hadda anaga madaxweyne sharci ahoo Oo caadi ah. Waxaan u aragnaa madaxweyne eedeysan, waa madaxweyne laakiinse waa eedeysane ilaa dembigaasna uu ka caddaanayo meel ka fuulayo, waa madaxweyne eedeysane ah. Dastuurka wuxuu ka qabanaya la marsiinaya.
Way. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo hadlay wuxuu sheegay in shakhsiyaad gaara aanay isticmaali karin xaruntii golaha iyo goobihii guddiyada ay ku shiri jireen. Guddigii maaliyadda ee guddoomiyuhu uu sheegay in sharci darro loo kala dirana aysan aqoonsanayn. Hadalkaas sidee u arkaysaan adinku?
Waxaan ku dhahay guddoomiyaha hadduu joogo, guddoomiye ku-xigeen wax ma soo saari karo, awooddaas ma wala haba. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka wuxuu ku shaqeeyaa amarka guddoomiyaha, wuxuu u wakiisho, shaqada u igmado ayuu qabanaya. Anna xerasoon ku shaqeynaya dastuur. Marka waxaad kaloo iska foodo un waan Soomaalida un madaxweynaha ila soo hadlay, ra'iisul wasaaraha ila soo hadlay iyo howl baan kala tuuranaya iyo waxaas waddanku ma shaqeynaya. Marka wax sharciga ka shaqeynaya ma laha. Amar oo aan guddoomiye ku-xigeen labaad iyo guddoomiye ku-xigeen ay soo jeediyeenna Villa Hargeysa kama shaqeynayo. Hadda waan kuu sheegaya, kama shaqeynayo.
Way, marka ugu dambeyn maxaa ku soo Halka adigoo fiirinaya maxaas leedahay?
Ayuu guddoomiyaha uu joogo.
Wax waa lagu socon karaa, waa lagu socon.
Waxaan leeyahay dastuurka loo hogaansamo, dastuurka loo hogaansamo, sharciga sareyntiisa ha la aqbalo, xeer hoosaadka baarlamaanka loo hogaansamo, impeachmentiga madaxweynaha sidiisu ansax u yahay, arkiifida u yaallaa, processka sharciga ahaa hala marsiiyo, baarlamaanka shaqooyinkiisa caadiga ah ha bilowdo, guddi joogtada ha fadhiistaan, processka hala marsiiyo, banadariga hala geeyo, ha laga doodo, kadibna waajibaadka uu leeyahay dastuurka ee qaranka ee ka saaran iyo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka in la marsiiyo ayaan qabaa aniga. Wax allaale wax aan kala sheeganayno ama dhaliilada haataba ha ka ahaato, dastuurkaas iyo xeer hoosaadka ha lagu kala baxo. Nin walba kama weyna. Madaxweynaha wuxuu madaxweyne ku yahay dastuurka, ra'iisul wasaaraha wuxuu ra'iisul wasaare ku dastuurka, gudoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo ku-xigeenadiisa waxay wax ku yihiin dastuurka iyo xeer hoosaadka. Intaas cid ka weyn ma laha. Cid inay ciddi ka weyn soo haysato ama ka dhaqaale inay haysato ama power haysato in la ogaado. Villa Soomaaliya dadka waa inay ogaadaan filla madaxweyne Farmaajo ma aha, Mursal gudoomiye speaker Mursalna ma aha filadiisa. Waa filla Soomaaliya oo dhan. Muwaadin walba Soomaaliya hataa ayaa xaq u leh inuu tago, iska daa xildhibaan xasaanad leh, waan meel xasaanad leho ilaalinteeda iska leh. Marka dadka inay u kala socnaadaan dowladnimada iyo jacaylka shakhsiga iyo rabitaanka gaarka ah iyo qarannimada Soomaaliya iyo meesha u socoto iyo meesha ka imaatay iyo wejiga ay yeelan doonto iyo Soomaalida cusub 2020 waxay noqon doonto in laga fikiraa muhiima, in hore loo socdaa la rabaa. Processkan wuu yaalaa, waxa aan maalayacni yaan isku yaan waqti la iskaga luminin. Processka rasmiga ah impeachmentiga madaxweynaha ka yaalla waa in loo maraa mooshinkaas ama impeachmentigaasna khiyaanada qaran ah madaxweynaha hadda lagu eedeeyey oo eedeysan aan in la marsiiyey sharciyadiisa ayaan qabnaa annaga.
Way. Marka loo fiiriyo isku haysiga hadda aad wadaan, adinkoo badanba hadda meel aad ku yaacaysaan, soo lama dhihi karo inaad foodo uun aad si aad abuurtaan aad ku dooneysaan?
Fooda annaga ma yaaceen. Annaga Villa Hargeysa waa xaruntaan weligeedan ku jiri jirnay.
Waa tahay.
Haddii naloo diidana dee annaga xaq baan u leenahay, waan tegaynaa, ama gaari waana laga reebi karaa, si waa laga yeeli karaa, laakiinse lug baan ku geli karnaa, barbaleen ma laha. Laakiin waan ku shaqaynaynaa Villa Hargeysa. Villa Hargeysa marti oguma nihin gudoomiye ku-xigeen koowaad iyo gudoomiye ku-xigeen labaad iyo dad noocaas ah. Laba xildhibaan baan nahay hadda marka gudoomiyaha jooga iyan xildhibaanaan, anaga xildhibaanaan, cid marti loo yahay ma laha.
Waa tahay.
Guddiyaan ka tirsannahay, sistemaan ka tirsannahay, waa lagu shaqaynayaa, sharcigaasana kala hagaya. Mucaaradkana wuu ku shiri karaa dadka impeachmentiga keenay, ninka dowladda difaacayana wuu ku shiri karaa. Anaga ma leeyahay ku shirin iyaga dhowr hool baa ku taala, iyaga hoolka waa ku qabsadaan, anaga kaan dimuqraadiyada meesha taalla.
Waa tahay.
Marka iyaga tooda ku qabsadaan, anaga taanaan ku qabsan, iyaga guddoomiyaha u tagaan baarlamaanka, anaga guddoomiyaha baarlamaanka u tageynaa, ma garatay? Marka gudoomiye ku-xigeenka u tagaan, anaga gudoomiye ku-xigeenka u tageynaa. Marka baarlamaanka saas ha ku shaqeeya si uu shaqeyn jiray weligeed, khilaafka isagoo jira ee lagu wada shaqeynaya. Laakiin haddii la dhaho maadaama impeachment madaxweynaha laga keeno waa shan down oo aan dadka hala jujuubo oo aan xildhibaanada hala handado oo askar ha lagu soo fasaxo oo lugada hala dhaho oo hala bahdilo, waxaasi waxaan u malaynaya waxay sii fogeynaysaa un xalka Soomaaliya.
Wagaag, aad ayuu mahadsan yahay kaasina. Daawadayaal, wuxuu ahaa xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu qeyb ka yahay xildhibaanadii mooshin ka keenay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaa barnaamijka marti igu ahaa. Intaasna waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad aa mahadsantahay Goobjoog.